Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxib, soo dhawaada. Waxaan isku dayaynaa marka insha Allah tacaala arrintii aan kugu sharxo. Waxaan ku yidhahdaa sessions iyo yesterday high low. Maxaa waxaan ku qoray? Iska xiriyaa gaadi, waxaan iska xiriyaa. Okay, waxaan iska xiriyaa dalidmo. Waxaan isku dayaa inaan iska xiro, iska xiro soo wacaya ayna igu mashquulin. Maxaa? Okay, session, the process is the same. Macnaha kood waxaan ka bilaabay horta yesterday high, yesterday ka bilaabay kadi. Yesterday high aawday? Waa kanaa yesterday high, yesterday low reference points mugida. Yesterday high, yesterday low reference points, break one, break two, higher high, break one, break two, higher high, same information, master high, high, high mugda. Reference point ayaa ku ayar mugda. Macnaha yesterday high, yesterday low aan sawiray. Maanta waxaan sawiray, waxaan eray break one mugda. Sawirka break one aan eray, break two muxuu noqonayaa? Higher high, order flow kan active gareeyo waay. Kadibna suuqa waa soo laabanaya, higher high, higher low, break out kal mar duu yahay, iska ilaali, halis waay, heer dhib waay mugda. Kadib waxay tahay waa soo noqonaya, wuxuu higher high, higher low, bam and dam ayaa hoosta ku xidhaa, macnaha qataata calasan. Okay, kadib waxaa kugu xiga calasan, waxaa kugu xiga waa meesha la isku daro calasan. Suuqa calasan higher high kudu sameynaa, higher high inuu filgaro madaxa. Kadib waxay tahay waa sameystaa bearish sameynaa, kadib xagga lagu gaadaa. Marka isaga bearish sameynaa, xagga lagu gaadaa. Marka mida marka xitaa kan waxay tahay yesterday la jabsanaya break one, break two ayuu macnaha institutionsku waa reference point u ah. Kadib break two kadib inta laabto wuxuu leeyahay structure cashaan gudahan ka laabtay, shay way isbedelay. Dadka bias loo gelin cashaan baabaa laga dhigaa. Marka session sidoo kale waa mida. Haddana sawir kalaan sawiray, yesterday low aan sawiray. Waxaa erey break maanta xitaa furantay. Markay furantay line-ka waxaa dhex gashay line-ka marata dhex gelisay. Waxaa erey yesterday high la jabsaday, break one, break two, higher high, higher low, bam, fakata kor u baxaya. Yesterday la jaray, break one, break two, pull back, zoom ayaa muyda. Okay, soo soco. Marka kana kuusoo hara moogtahay, kan waxay tahay waa session process. Haddana session process wax kale maaha, saaxiib yaal. Hadda kasoo qabada haddii sessionkas markuu dhamaado process same. Marka sessionka high, session low, break one-ka waa break out, session break out. Three things ma ka duwan soo break out, pull back, continuation maya. Break one waa higher high, break two higher high kala abuurmayo. Kadib higher high gaasoo trade ka project gara ninka market maker ka. Marka higher high, higher low, macnaha suuqa waan soo sell garanayaa, waana sii buy garanaya. Marka dadka dhexda lagu qiyaanaa. Marka wida dadka dhexda lagu qiyaanaa. Marka wida marka strategy la sameynaya, gudaha la iska jibina, dha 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 loo gubin cashan, adina ma ogid. Marka system haddaan ka warqabinin waa lagu gaadaa. Mar waa lagu gaadaa, mar waa lagu mar dulqaadka ka dhamaha, mar waa sugaysaa, mar waa yaaban tahay xaa qaldan is leedahay. Okay, London session marka waxay tahay hoos isaga da'a bay, hoos isaga da'a. Marka suuq hoos iska da'ayo, iska da'a, kor isaga boodaayo iska. London session sawirka labaad, London session kala ku furmayo, waxaa furmaya New York ku furmaya. New York hadduu ku furmo waxay tahay lower low sameeya, break one, break two. Kadib waxay tahay iska daba gudum, bam, dhulku galaa. Marka ama hal mar inta boodo Asian London high jabsado oo haddana soo noqdo, haddana London high haddana sii jabsado, haddana soo noqdo, oo haddana waxay tahay bam dam haduu sii galaa. Marka haddana New York xirmo moogta. Marka New York xirmo, process same, session high, session low ma haa Asian ku furmaayo. Asian markuu ku furmaayo waxay tahay New York soo ma jibinaya. Marka New York markuu jibiyo waxaa dhacaasaan break one dhacayo, haddana waa la soo noqdaa, break two dhacayo, haddana waxaa haddana soo noqdaa, pull back, bam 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 bam, aa kor loo boodaa. Marka processku waa sidii calashaan processku u dhacayo inaa fahantaa laga yaabaa moogtahay. Okay, in this particular case marka waxaan tegaynaa marka lacagta la yiraahdo. Marka waxaan tegayaa inta maxay tahay yesterday high, maxay tahay reference point inoo tahay mujida. Yesterday high maxay noo tahay? Reference point inoo tahay mujida. Suuqa marka waxay tahay marka yesterday high la jaro is our reference point. Marka la jaro maxaa dhacaysan? Maxaa dhacay? Marka higher high dhacay inta ka dhacay. Kadib waa lasoo noqdaa. Ma haddana dhacay higher high two aa dhacay mujida. Waa lasoo noqday, haddana suuqii waa yimiday, waa la buy gareeyay haddana mujida. Then everybody is buying. Macnaha qofka hayaa lasumuu ahaa. Marka waqti soo gudumi rabay, marka waqti qataat jiwlo xarif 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 ma marka waqti xitaa soo gudumi rabay, heer dhib waay mida. Marka waxay tahay waa soo gudumi rabay suuq. Marka waqti xitaa soo celi rabay, macnaha kiir rabay amida. Marka waxay tahay New York sessionkii ayaa furan, high inuu jamar bino. Marka shaxda fan amba inuu kor aado rabiyaa. Marka laakiin processka inaad xifdiso waa fiican tahay ma ahaa. Kadib waxay tahay amba wuxuu soo celi rabay cashaan waxay tahay inta maxay ahayd Asian session soo ma ahan? Haa, Asianka aawo highgiis inta waxaa ka dhacay Asian session break out ka dhacay mujida. Inta waxaa ka dhacay break out ka dhacay. Break one muxuu yahay? Waa Asian break outkii. Break two muxuu yahay? Waa London break outkii calashaan mujida.
Waa higher high calas dhab tahay. Kadib maxay tahay? Waa kan isla markii lasoo laabto London high inta la sameeyey, lasoo dhacay, break out, pullback Asiankii. Kadib maxay tahay? Waa kan la buxo calashaan. Maxaa ku furmay marka calashaan? Waxaa ku furmay waxa la yidhahdo New York ku furmay calashaan. New York ku furmay maxay tahay? New York low soo ma aan haa. New York lowgii weli suuq waa buy ah. Maxaa la sameyn cashaan? Maxaa la sameyn cashaan? New York lowgii la keenaa. New York lowgii aawe? London New York low xataa London low soo ma? London weli ma furno. London low la keenaa. Maxaa la sameynayaa? The break out. London lowgii ayaa break out lagu sameeyaa. Fiiriya meesha lagu khiyaana meeshan, fiiri. London lowgii ayaa fake break out lagu sameynayaa, haddana waa la baxayaa, kora loo dhacaya, haddana maxay tahay? Break lagu sameynayaa ya. Kadib maxay tahay? Haddana waa la baxayaa. Ama maxay tahay? Marka break lagu sameeyo dhulka, marka break lagu sameeyo, pullback la sameeyo, dhulka la geli doono cashaan ya. London lowgii break lagu sameeyaa, kadib maxay tahay? Pullback Asian, haddana break waa la iska daba geda. Adiga dhan waa lagu qasaa horta, adiga dhan waa lagu qasaa shiiqii. Marka anigu waxaan ka daba geeyo hayaa sheekada la isku Qasa. Marka shala maxaa dhaca? Marka shala maxaa dhaca? Marka laatan GBP shala maxaa ka dhaca? Marka inta yesterday maxay ku ahayd? Waxay ku ahayd reference point. Yesterday low maxay ku ahayd? Reference point kale ku ahayd mujda. Okay, marka yesterday high reference point ku ahayd, saaxib macane. Hadda waxaan ku dhahay aniga break one maxaan ku ihahda? Waa break out. Haye, kadib maxaa dhaca? Marka pull back aa dhacay maarata. Kadib maxaa dhacay? Break two aa dhacay. Break two muxuu noqday? Higher high saxda noqday mujda. Kadib waxay tahay higher low loo soo noqday mujda. Ha, kadibna waa kana move-ka dhabta u dhaca. Marka bay waxay resistance ku jiray, waxay support ku jiray, baabaa laga dhigay mujda. Break one, break two, iska iyaal higher high jiro. Order flow is bullish, strong bullish. Waa meesha laisku gaado waay. Dhexbartay maxaa dadka la khiyaana, kala khiyaana, wixii xagga lagu khiyaana marka mujda. Marka meesha maanta waxay tahay yesterday high waa tan. Haddana marka break one la sameeyey, high break out waay. Ka maxaa haddana la sameeyey? Break two aa la sameeyey oo lagu soo noqday. Maxay tahay? Break two aa la sameeyey, mini buyers weli ku jira cashan. Gab ka dhe marka adiga markaa xitaa gab ka dhe, weli buy ay sii rabaan, laakiin sessionska ku gaadi rabaan cashan. Saa u jeedo, sessions lagu gaadi rabaan. Marka waxay tahay waa meesha 3 day break out ay suuqa ka shaqeysa cashan. Maanta maxay ahayd? Reversal waa arsan. Maanta maxay ahayd? Day one break out, meesha la yidhahdo 3 day cycle, day one break out waay. Maanta maxay tahay? Day two break out. Maanta maxay tahay? Day three break out. 3 day break out markay suuq ku jiraan, waxay tahay suuq badanaa wuxuu sameeyaa reversal uu sameeyaa meesha ay ka timid 3 day cycle cashan. To yimaada cashan lowga of that cycle ama break out traders meesha ay joogaan usoo laabta cashan. Iska ilaali, halis waay mujida. Traders meesha joogaan ayuu usoo laabta cashan. Day one break out, day two break out, day three break out alla. Marka iska ilaali, halis waay. Hamaysa halis waaye, iska ilaali. Waa meesha 3 day cycle aad ka fahmi doonto insha Allah tacaala. Shada stage hadda kugu bilaabo weeyaan, waa idin wadwadaya dalama. Kadib xitaa wax badan inay bixi doono. Marka wax badan inay bixi doono stage dhan waxay tahay aad barateen inay fake yihiin, aad dareemi doontaa taala. Fahmaysaa? Day one break out, day two break out, day three break out, bam bam dam pam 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 dam pam wida. Maanta marka maxaa dhaca? Marka inta maxay ahayd? Aasiya muxuu ku furmay, saaxib macaan? Asian muxuu ku furmay? Wuxuu ahay session u ahay, soo ma? Waxaa ka horreeyey session korreeye u ahay. Waxaa ka horreeyey ninka la yidhaahdo, waxaa ka horreeyey Asian, waxaa ka horreeyey New York, soo ma? New York, New York, New York, New York galabtii aw New York, aw New York aa ka horreeyey. So where was the money? New York low aa ka hooseeyey mu haa? New York low waa kana. Marka kana dareemka waa kana. Suuqii Asianka wuxuu ku sameeyey horta breakout. New York breakout ku sameeyey. Markuu breakout ku sameeyey, maxaa aragtaa? Breakout sameeyey fiiha Caribbean trend alsaan qaab yaroo pullback oo sameeyey liintaarin waxa asiga waxa uu yeero dhulka soo gala mujida. Breakout, pullback, continuation. Inta ka rabay waa la qiyaana alsaan no. Inta ka rabay waa la qiyaana ay ka rabay mute waa la qiyaana, dhac waa loo gambiyey. Kadib markii loo gambiyey xaar maxaa dhaca? Waxaa inta ka aragtaa dadkii asaa loo gambiyo. Marka ya dadkii maxay tahay? Waa loo gambiyey. Breakout marka movement maxay tahay? Waa breakout alsaan. Fahmaysaa, saaxib yaal? Laakiin markaa fiiriso inkaadi laba mar dheer breakout ka dhacay. Marka maxay tahay? Move one fiiriya. Markaan maxaa ka dhacay? Breakout ka dhacay. Markaan kale maxaa ka dhacay? Mar inta uu soo noqdana breakout higher high ka dhacsan. Higher high-gan ka dhacay inta ya oo double session ka dhacay oo soo cesha higher low ayaa suuqan sii qaaday. Fahmaysaa? So session high marka la jebinayo inuu soo noqdo dan la jibiyo, iska fiiri. Marka break out, break one waa break two, higher high waa. Kadib waxay tahay higher low, bam, waa la boodo cashan. Suuqna iska daba gadoon. War xaa qaldaniyo ya marka cashan momentumkan marka lagu sira cashan, momentumkan ayaa lagu siraa dadka. Marka seele arkaan kadib maxaa dhacaysan? Waa xigi ibra la diro waaba. Okay.
Maxaa ku furan marka haddana? Inta maxaa ku furan? London ku furan, soo ma? London ku furan, London high soo inta ma haddana? London high soo inta ma ha? London high inta ka furan haddana fiiriya. London high marka ka furan waxay tahay soo hadda ma aha. Intana yesterday high soo ma ha? Yesterday high la jabsaday kowda maxay ahayd? Break one ay ahayd, fiiriya. Inta maxay ahayd? London high oo break lagu sameeyey macnaha, iyo yesterday high lagu sameeyey break two casan high lagu sameeyey. Kadib suuq waxay tahay waa soo laabtay. Kadibna muxuu sameeyey? Pump and dump South Africaas moveka wuxuu baxshay casan perfect sida u baxshay casan si la isu gaada. Marka meeshan fiir, marka sheekadana waa kaarta kaarta calsan, cilmi gooni ma aha, laakiin kaarta kaarto wax badan kaa baadinaysa weeyaan, garanaysa. Waxaan isku daya marka inaan aado euro USD. Euro USD markaan galo waxaan leeyahay calsan, okay, what happening? Horta waxaan leeyahay, horta intaan xagga gelin, aawe meeq pip buu sii kacday? Meeq pip buu kusii kacday? Marka GBP JPY 15 gey. Okay, pipkeeda si loo xisaabo anigu midka xisaabay naqaysaa marka eg yaallo. Marka waxay tahay, marka maxay kacday? Marka maanta maxay kacday? Maanta weliba hoos hoostaa mogtahay. Okay, markay session high samaysay way soo dhacday, waxay soo dhacday 200 soo dhacday from session high, from London session high waxay soo dhacday 200 kor hata dhigay, waxay soo dhacday 225. Soo waxay soo dhacday shalay, waxay soo dhacday shalay kan mogtahay. Macnaha yesterday high ayaa break lagu sameeyey. Fiiriya, marka break lagu sameeyey tahay maxaa la bilaabay? High of the day soo maaha? Okay, inta maxaa ka dhacsan? 75 boxes aan lama saxan, 75 75 pip boxes xisaabsan. Waxa xisaabay saxsan 200 meeqa naqay? 200 saddex uqeyb meeqa naqay? 200 meeqa naqay? Inta meeqa pip waay? 225 wallahi, 225 soo kacda wallahi. Waa 20 pip boxes tacsan, waa 25 75 75 mujida saddex 50 saddex 75 soo dhacsan. Kadib maxay tahay? High of the day loo laabtay, high of the day ayaa loo laabtay marta 75 75 75 pip boxes from reference high of the day to low of the day, 75 pip boxes, pump and dump free cash. Waxaa la marka pump and dump xitaa isaga yaraa la samaysan casaan. Marka la samaysto pump and dump alla marka reference point ku eh yesterday high yesterday iyo 75 pip box. Marka boxkan isbar marka 75 pip boxes aawe aan kuu sheegay, aawen aan kuu sheegay waa tan maarta siis maarta 50 50 50. Mar wuxuu leeyahay 25 25 25, mar wuxuu leeyahay 75 75 75, mar wuxuu leeyahay 100 100 100 pip boxes. Marba sii naqi caasan, laakiin the boxes waa real. Maxaa meesha saaxiib yaal? Maxaa meesha saaxiib yaal? Okay, maxaa meesha koora dibda loogu laabto? Marka haddana 75 la kaca fiiriya, haddana fiiriya 75 75 dib loo laabto, fiiriya 75 aa la kacay. Marka la kacay kadib maxaa haysta casan? High of the day la jooga casan dan suuqa soo laabaaba, wuxuu soo laabtay haddana 50 50 50 soo laabtay mujida meeqa soo laaban kariya? Waa sii og tahaba wuxuu soo laaban kariya. Haddana wuxuu soo laabtay maanta, haddana soo laabtay meeqay ahayd? 100 noqotay 125 mida two pip box. Wuxuu soo laabtay 125 soo laabtay casan. Wuxuu soo laabtay suuqan 50 and 50 pip box 50. Muxuu soo laabtay? 50 and 50. Maxaa lagu dara marka? 25 pip stop anta lagu daray bis. Kadib suuqa maxay tahay? Waa baxay. Marka meel socota adiga hadda maanta markuu kacayo suuqan fiiri wuxuu kacaya. Marka war everything waxay ku socdaan xisaabay ku socdaan xisaab. Hataa istis baa ku jeclaa sirtiis maxay tahay? From 100 to low meeqa waay? 175 pip box. Meeqa kacay? Oo kacay mogtahay 180 pip box, 180 pip box oo kacay. Okay, minus waxay tahay 180 maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 70, waxay noqonaysaa weli xisaaba socda asaan waay. Okay, yesterday high waa la jabsaday mugtahay. Haa, marka la jabsaday waxay tahay inta lowgan to highga maxaa loo kacay? Wada bambigeen badanaa intu ka xisaabsado 50 idhe 50 50 pip box mida 185 macnaha inta iga xisaabay move muxuu ku bilowday? Yes, 170 maarata. Macnaha 50 50 50, saddex box soo kaca marka. Mida muxuu kacay? 300, 150, 50 pip box, 50 pip box soo kaca mida waa kaa marka. Maxaa samay kacday? Markii lacagta intaas kacdo cashan waxay kuu sheegaysaa inay joogto high of the day calashan, highest of the day inay joogto calashan. Kadib waxaa sameeya pumpkan la yihahdo pump and dump aa samaysa marka. Fahmaysaa, saaxiib? Kadib waa lasoo dhacay, fiiriyaa, pump and dump, dump ina pump dhaca marka cashan mida. Sessionskuna waa waxa kala qataatay wixii dhammaay. Daily haddaad ku fahanto sessions haddaad ku weerara marka baash xoogaa un yar dabaq, laakiin waxay u baahan tahay waqti yar geli u baahan tahay, fahmaysaa? Laakiin referencega xisaabka inaad taqaano way ku fiican tahay, saaxiib macaan. Emotion ahaan iyo wax badanaa ku baxa marka. Waxaa lasoo dhacdana 100 lasoo dhaca marka. Intaa movekan waa 100, waxaa lasoo dhaca marka 120. Inta 50 pip box, 50 pip box aa lasoo dhacay. Kadib maxaa lagu darsaday? Maxaa lagu darsaday? Computerka xisaabiyu haya meeqa pip box waay? 150 aa lasoo dhacay. Kadib stop maanta lagu daray, maxaa rabtaa? Kadib waa kana waa la baxsaa no hawda stop maanta oo 15 baa lagu daray. Kadib maxaa rabtaa marka? Suuqa waa baxay. Waxaa kaloo laazim maxay yihiin marka? 50 pip box, 50 pip box, price always the box wanaagsan. 100 100 maxaa la kacaa marka? Cashan movekan movekiisa kala la kacaa marka. Which means waxaa loo socdaa hawada intaa loo socdaa. Maxaa socdaa, saaxib yaal? Minus waxay tahay counterna iska ilaaliya, soo maa? Inta xaggaa loo socdaa marka. Mela fahamtay, saaxib yaal? 100 pip box waxay tahay waa sheekada mucallimu oo dhaqaaq dhaqaaq lagu daray, falcon dhaqaaq dhaqaaq lagu daray, wixii dhammaan waa isku mid marka. Laakiin odagan muxuu ku fiican yahay? Waxay tahay wixii uu kala calaamadeeyey, soo maaha? Calaamada astaan u sameeyey biskariye mida, saaxib yaal. Waxaan rajaa marka ilaa fahantay, saaxib yaal. Waxaan gelayaa marka lacag kalaan gelayaa, insha Allah tacaala. Qodobkan insha Allah asbuucan dhan inaan baagsi garano weeyaan. 150 pip box, 100 pip box iyo break one, break two, break three inaan asbuucan aad u saarnaano weeyaan. Fahmaysaa? Waxaan rajaa fahanteen, saaxib yaal. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. GBP baan ku gala mo lacag waxaa doonaa.